Soo dhawaada, waxaan sameysanaynaa mamacaan aada u fudud, aada u macaan, kugu sii siibanayo oo aadanba iska qaban karin, haddana easy, 2 daqiiqo kaama qaadanayo, waana wax guri kasta yaala. Aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, marka koowaad waxaa soo qaadanaysaa digsi. Waxaan ku shubayaa 1 kiilo oo caana. Adi waa ka badin kartaa haddaa rabtid. Waxaa ku dari kartaa waxaa loo yaqaano labaniyad. Ani hadda waxaa ku darayaa 2 qaado oo waaweyn oo waraanga ah. Sidoo kale haddaadan waraange haysan, labaniyadna haysan, waxaa ku daraysaa bur. Waxaa waaye asxaabta, sokorta kuma badinayo oo keega aan sameynayo waa keeg qabow oo aan talaagad u baahnay, aan foorno u baahnayn, waxba daqiiqad aa ku sameysanaysid. Hadda waa ii diyaar labaniyadii, waxbana igama qaadanin. Waa soo qaboojinaya asxaabta. Inta ii qaboobayso waxaan soo jarjaranayaa maangada. Waxaan haystaa 2 kiilo oo maangaha. Maangada waxaa rabaa inaysan ahayn mid oo jileeca, adeegna aan ahayn, ciiriinna aan ahayn, laakiin iyadoo bislaatay haddana aan ahayn wax jileeca. Waa soo jarjaranaa asxaabta. Videoga like dhahaya, sii share gareeya asxaabta, pageka follow dhahaya, channelkana subscribe dhahaya. Hadda maangada markaa soo jarjarna asxaabta, haddana waxaa usoo jarjaraynaa si oo aan yaryar ahayn oo waaweyn, macnaha dabka in yar saareynaa. Runtii mamacaankana asxaabta haddaa baratid weligaba iska daynaysid. Saasoo kalea dheheysa iyadoo saas u buurbuuran waa inaa soo jarjartid asxaabta maangada. Haddana ta kale asxaabta, waa wax easy ah oo aan foorno kaaga baahnayn. Ciyaalka markay dugsiga kasoo baxaan haddaa u sameysid waa cajab waaye, iyo adigaba ma iska qaban karta. Hadda maangadeena waa noo diyaar asxaabta. Waxaan soo diyaarsanaynaa asxaabta, waxaan soo qaadanaa weelkii aan ku sameyn lahaa mamacaanka. Hadda waxaa waaye asxaabta, waa keega oo aan ka sameysano ukunta iyo burka keliya oo kaleeto. Asagoo saana waxaa jira baakadyo ku jira oo la gado. Haddii aa rabtid buskud aa ku bedelin kartaa, haddii kale keeg aa samaysatay in yaroo ka hartay aa ku sameyn kartaa. Waxaan wax easy ah waa, laakiin ugu dambeynta ma iska qaban kartid. Alaab aada u macaan waaye. Labaniyadii aan soo sameynay in yaraan hoos ka saaraa, weelka ka marinaya, keegaan kusoo raseynayaa. Keegan asxaabta asagoo saasa uu sameysan yahay, baakadiyuu ku jiraa, meel kasta waa lagu gadaa, gudaha faneeldeega uga jira. Laakiin keeg adiga hadduu kaa haray aa maalin hore sameysatay aa ka sameyn kartaa, buskud baa ku bedelan kartaa, laakiin buskudka caano inaad dhexgelisid waaye keega, laakiin waxaa ma gelinaysid, waa keeg jilicsan. Waa soo raseeyay hadda asxaabta. Waxaan soo qaadanayaa labaniyadii aan kasoo sameynay caanaha iyo waraangada. Way qabowday, waa inay qabow noqoto, banaanka cabaar dhigaysa, haddana korka uga shubeynaa. Talaagadana waa gelinaysaa inta aan wixii kale u sameynayna aan talaagada gelinayna. Hadda saan inta talaagada gelisid macaanay noqonay markay kuu qabowdo, haddaadan maangada kuu diyaaraheen. Hadda ani waxaan soo gelinaa asxaabta, intaa maangada aan soo diyaarinaya aan talaagada soo gelinaya asxaabta. Waxaa waaye waa jelly oo maango ka sameysan, meel kasta waa lagu gadaa. Waxa hal baakad keliya soo qaadanaya. Maangada ayaa waxaa rabaa inaan ku daro alaabtan. Easy waa, aaday u macaantahay. Jellyga hadda ka horna mamacaan ayaan kasoo sameynay aada u fudud. Biyo yaraa ku dhibcineynaa, waa walaaqeynaa asxaabta. Markuu saas isugu walaaqee, sokor kuma dareyno waayo keega wuu macaan yahay. Dabkaa saaree, markuu saa usoo uu karo oo saa usoo kululaado, maangadii aan soo jarjarnay korka uga daray. Wow, alaabtan keligeedaaba khatar ah. Ayada keligeeda waxaa ka sameysan kartaa inta baaquliyo ku shubatid oo talaagada gashatid aaba mamacaan ka sameysan kartaa adoo aan keeg iyo waxba dusha uga darin. Asxaabta, maangada ma karinayna, saas markay jellyga ugu soo karto ayaan dabka ka daminaynaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad dabka ka damisid, banaanka dhigtid, qaboojisid. Asxaabta, galkii hilibaa ku dheganaa maangada ma tuureyno, juice, cabitaan khatar aan ka sameyneynaa. Sokor iyo biyaan kusoo daray. Haddaa tahay dadka maangada ku qaba allergyga, maangada waxay ku jirtaa galkeeda, la iska ilaaliya asxaabta. Hadda maangadi waa ii diyaar. Kii talaagadan geliyo saas asxaabta, haddaa dhinaca kale u rogtay xataa ma soo daadanayo, wuu isku dhegay, waana qabow aada u macaan. Maangadii aan hadda soo sameynay oo banaanka aan dhignay qabowdaa korka uga shubay. Wow, alaabtan khatar waaye asxaabta, waa idinkula talinaa runtii. Waa keega qabow easy ah, waqti kaagama baahna, foorno kaagama baahna, 5 daqiiqa ayaa sameysatay, waana alaab aada u macaan oo khatara asxaabta. Videoga like dhahaya, sii share gareeya, pageka like iyo follow asxaabta isugu dara. Inta kuu soo harta asxaabta maxaa sameynaya? Koobabaa soo qaadanaysaa, waa ku guranaysaa ama baaquli isagoo saasa.
Aada u macaanya runtii. Saan oo kaleeto maangada u sameysanay adoo aanba keeg iyo wax kaleba isku dhurin, isku lurin. Wixii adi kuu dhib yaraa sameyneysaa, laakiin waa alaab easy, tijaabiya, aada u macaantay. Hadda keegii waa kana, asxaabta. Ani xalay dhana talaagada ku jira, adi 2 saac kadib waa lasoo bixi kartaa markuu isqabsado. Cajab waaye, asxaabta, runtii wuuba isaga kaa socona, aada u macaanya runtii. Waa idinkala talinayaa, asxaabta, inaad sameysataan. Waa casriye aada u macaan oo easy ah. Waa kana hadda waa soo saareysaa, saasa inta usoo qaaday gooraa cuntayba mataqaanid, iigu celi aa meesha ka dhaceysa, asxaabta. Wuu kugu sii siibanaan kuleeya, ciyaalkana way jeclaysanayaan. Gurigaada wax walba ku sameyso, banaankana waxa kasoo gadanin, asxaabta. Runtii wax walba waa easy, laakiin waa sa adi isugu taxalujisid. Asxaabta, videoga like dhahaya, pageka asxaabta follow ma dhahdaan? Pageka follow dhahaya, videoga sii share gareeya si uu qeyrka u gaaro. Hadda saan waxaan ku haysanaa mamacaan khatara kugu sii siibanaya oo runtii maasha Allah macaan oo kaale iyo cun ku dhahaya. Cabitaankii, asxaabta, ee maangada galkeedii ma aanan tuurin, waa soo shiiday, waa soo miiray. Waa cabitaan aada u macaan runtii, waxba lama tuura, waxaaga waa la basarsadaa. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.